Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa maanta martiqaad ugu sameeyey beerta nabadda ee Isticmaar ee magaalada Boosaaso wafdi isima ah oo ka yimid gobolada Mudug iyo Sanaag, kuwaas oo kala hogaaminayaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Ugu horeyn, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo isagu martiqaadka sameeyey ayaa isimada kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Isimadan oo Boosaaso u yimi inay qayb ka noqdaan waawaanta u dhaxaysa dowladda iyo BSF. Ugu horeyn, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo goobta ka hadlay ayaa isimada kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Oo halkaan noogu yimi si ay waxyaabihii dhacay oga qabtaan ayaa si gaar ah u salaamaya. Maxaa la isimow, soo dhowaada, waa idinku mahad celinaynaa hawsha aad maaragtay u timaadeen magaalada Boosaaso. Waa og tihiin waxa ay maaragtay, waa la wada dareemay markii xabaddu dhacday inay hooyadii dhabta ahayd ee Puntland tahay, waa la wada dareemay markii. Laakiin waxaan rabnaa mar dambe inaanay waxaanu dhicin ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaana leenahay ciddii xabad dambe bilowda haddee waxa weeye mas-uuliyadda ayadaa qaadaysa. Maxaa la yidhaahdaa, waana la wada dagaalamaynaa, dadka dhan baa la dagaalamaya. Marka yaan la isku dayan mar labaad in la qaado. Waxay la tahay haddii wixii dhacay waayo aragnimo noogu filan wixii dhacay.
Ugu dambeyntiina, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo hogaaminaya isimada dhaqanka ee ka yimi gobolka Sanaag iyo weliba Islaam Bashiir Islaam Cabdulle oo isaguna hogaaminaya isimada dhaqanka ee ka yimi gobolka Mudug, islamarkaana Boosaaso u yimi sidii ay waanwaan ugu soo dabaalaan xaaladii dagaalka ahayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso, ayaa uga mahad celiyey Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin martiqaadka uu maanta u sameeyey. Sidoo kalena waxay sheegeen in xaaladda Boosaaso ay tahay mid loo wada joogo.
Aad baan ugu hambalyeynayaa, aadna ugu mahadnaqayaa arrintan halka aan isugu nimina. Kolba waa wax waajibkeedu ina wada saaran yahay, waa ka qayb qaateen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Soo dhoweynta iyo qadasharafta aan noo samaysayna ugaaska iyo odayaashii beeshu noo sameeyeen waa uga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Annagu wixii aanu u nimid waxay ila tahay waa la sheegay, wax cusubna ma annaan wadine, uun dadaalkiinnii iyo waxqabadkiinnii baanu rabnay inaannu idinla xoojinno. Annagoo aad uga xun wixii ka dhacay magaalada, magaaladaanoo ahayd hadde saldhigeennii ugu weynaa haddaynu reer Puntland nahay ama Soomaaliya oo dhanba, markii burburku dhacay u noqotay saldhigga. Dhibaatadaas ka dhacday oo runtii aynu wixii xun shaydaan baa loo nisbeeyaaye, shaydaan aanu nisbaynayno.
Puntland waxaa la yidhahdaa waa hooyada federaalka, Boosaasona waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland dhib weyn baa ka dhacday. Dhib waxaa ka dhacday amni, mid dhaqaale, mid dhinacyo badan taabanaya, dhimasho iyo dhaawac xoog leh baa ka dhacay. Sidii Caaqil Cismaan sheegay, ma aydan moogeyn oo waad ka fogeydeen, laakiin waa shaqaynayseen. Dhibtaa ka dhacday magaalada wixii ka dhacay isaga sheekayn mayno.
Magaalada Boosaaso waxaa ku sugan isimada dhaqanka Puntland oo dhammaystiran iyo weliba siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah, kuwaas oo Boosaaso u jooga si xal loogu soo dabaalo xaaladda cakiran ee ka dhex taagan ciidamada SF iyo kuwa dowladda. Bashiir Faarax Saciid, beerta nabadda Isticmaar, Boosaaso.